Kasoo ridaynaynu qalalaasaa iyo fawdada dalka hawadaasaan u geynayn, hawada Hargeysa iyo laamiyadeeda hadduu diido inuu Ciro.
Ictiraaf keenay afartiisa sano ha dhamaysto, si adaab leh ha ku wareejiyo.
Waa sidaa weeye, wuu ku qasbay, qasab weeye.
Haddaynu Kaahin kasoo ridi kari weyno, maxaa halkaa maxaa ka bannaan?
Bade khasab weeye.
De waa qasab baan ku iri, waa qasab, waa laga ridaya.
Laakiin Liibano, mid kale aan kuu ogahay, ma nimankan iyo ma nimanka reer Oodweyne iyo Burcadega mise dadka inta kale Habar Yoonis waa danley oo dantooday raacaan, laakiin nimanka horta waxbaad ka soo helaysaa dad weliba xoogay
Haween maaha.
Ku dalna ma dhihin dalna ma
jeebkaaguna hadduu wanaagsan yahay.
Kuwee?
Haddaan dalna lahay haddaan u xeli lahayn.
Waar horta iyara dhegeyso, iyara dhegeyso, iyara dhegeyso.
Nimanka
Waar iyara dhegeyso, Habar Yoonis ma kala taqaaneen Liibaan bay 13 sano.
Shaydaan hawdkaan sheegayaa dee.
Waar 13 sano aanu caadi kaaga sheekayno. Habar Yoonista caadigaa baanu kaaga warramaynaa. Waa Garhweyn, reer Cawl, reerka la ydhaha Burco jooga iska tuur, waa Garhweyn Cali Siciid, reerkan la ydhaha Bacawralo, Isxaaq Caraa iyo Muuse Caraa. Inta halkaa dhigo, iyagu waxay imanayaan 6da subaxnimo kuyuga, 6da subaxnimo. Intan Burco iyo Oodweyne joogta waa inta cagajiidaysa ee 11ka duhurnimo isagoo cadhaysan codaynaya hadday cidiba kusoo raacdo. Laakiin inta gelinka hore 6da subaxnimo kala haysa ee cidagala raacaysa waa Cali Siciid, Bacawrala oo Isxaaq Carre, Muuse Caraa iyo Garhweyn reerka la yidhaha iyo reer Sugulle. Inta halkaa dhigo, by 8 o'clockna Ugaadh Cumar baa codaynaya oo kuyuga gelaya. Inta kalaa rafanaysa qorosh qorosh qorosh. Oodweynaha iyo Burcanaad iga sheekanayso, reerka reer Xuseen.
Reer Sugle wuxuu caga ku qaata dhe, reer Sugle iyo wixii kale la deganaa miyaad garanayna juug jamaajuudkii la joogay dee.
Waar horta in yar isug isug Isug, ha degdegine.
Intaasi way soo raacaysa reer Sugle. Iyo nimanka la Muuse Carrana iyaguna waa codaynaya, nimankaasi waa kusoo raacay, laakiin bal wad adigu wataada.
War aniga ay dhegeysaan ku de meel ku qoro. Waxaan ku idhi Isxaaq Care oo weliba de Cabdalle Isxaaq hogaaminayo, Faray Isxaaqa iyo Bahabar Kaliil waxoogay qaasina by 9 o'clock meelaha imanaya, in yaroo ina geljiriyo waxaasa oo qaasina. Laakiin reerka la yidhaahdo Isxaaq Care, reerka la yidhaahdo Muuse Care, reerka la yidhaahdo Garhweyn, reerka la yidhaahdo reer Sugulle, intaasba Ciidagale gelin hore raacayaan. Gelinka waagu markuu beriyo 6da subaxnimo kuyugay ku jiraan. Waxaan kalana waxay reerka la yidhahdo Ugaadh Cumarna waa imanaya, gelin horu imanaya. Inta kale soo
Adigu waad bixisaa dadka, maxay dadkaasi gelinka hore u imanayaan? Yani maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Halkaa haddaad sharaxdid.
Waxay kaga anaa u sharaxaya. Horta markuu Habar Yoonis wax qaybsanayso, farahoodii waxaa haya Ismaaciil Care. Waxaa la iska tuuraa gelinka hore subaxaba la tuuraa reerka la yidhaha Muuse Care, Isxaaq Care iyo Cali Siciid. Shalay markii xisbiyada ay doonayeen daalay isla tagtay Habar Yoonis guud ahaanteed. Waran Cadde wuxuu watay Udub, Gaboosana wuxuu watay Ummadda, nin la yidhaahdo Irbado Cali Siciidana wuxuu watay Urur. Habar Yoonis waxay daadisay intiiba. Cabdalle Ismaaciil oo farihi Habar Yoonisa ogaan afduubtay shirkii, waxay keeneen ina Ciro oo ka doorteen Waran Caddoo Udub wada hadda diyaaran loo olol boodboodaynin oo dhisan oo Daahir Yaal iyo Cigaal ka soo baxeen. Intaa way halkaasay dhigaan. Dowladdii baa timi. Cabdiraxmaan waxaan ku intaba wanaaji. Ismaaciil Carre reerka ugu mudan baan idhi waa reerka la yidhaahdo Muuse Carre, muxuu ahaa, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Weliba Sacad Yoonis isku bandha deeqaatiino isku hooyaatiine. Reerka la yidhaahdo Garhweyn nimankaa iska wanaaji, kuwan kale Burcay ku dhex jiraane oo wasiir buuxa sii, dawlu siiye, wasiiru dawle. Reerkiina uu kala qaybiyey, masiibana gobolkuu la galay. Xabadii oo socotaa ayaa midhaha waxaa soo siinaya ninka la yidhaha Nuux Taani oonu ka baryeyne. Dagaalkii nagu socdaa, anuuna Garxajis waxaan kasoo ururinayay calaa ardaa lacag gobolka lagu ilaaliyo oo dagaalka lagu galo. G36na gaadhiga ka saarina maanan iyadoon cidi u tegin oy keligood cidla ku noqdeen markuu dagaalku ku socday oo Habar Yoonis oo dhani ku daawanayso, nin Habar Yoonisi tegin. Maalintii Habar Jeclana boq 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 dharkayn cod baa lagu raadiyey, halkaasaa laga yaacay. Nin Habar Yoonis oo ugu hiiliyey oo intuu Cerigaaba tegey dagaalka qayb ka noqdayna waa la waayay. Liibaan buu ahaa ninkii ardaa walba lacagta ku xukumayay qurbaha lahaa: dira, gura, sameeya, qaada, keena, ka kaca, difaaca gobolka. Iyo taloon weliba ciyaalka iyo Muuse Care, Garweyn, Teere iyo Bakayle iyo kooxdaasina huwan baabay la socdeen. Liibaana caadi buu isugu qaawiyey nimankan gelinkii horeba. Dhulbahantu aniga dad iigu jeclaa, qabyaalada baasba ay qaadatee nimankaasi. Markaa dowladdu way xumaysa.
Aad bay u xumaysa. Muuse Carre waxba kuma hayaan, Cali Siciid waxba kuma hayaan. Cabdalle Isxaaq 17 digteeriya generaalkii lahaa dibaddaa loo tuuray, Reysuglo saldanadii dibaddaa loo tuuray, Ugaadh Cumar dibaddaa loo tuuray. Intaasiba way yaabanta. Madaxweynuhu Cabdalle Ismaaciil buu u dhiibay barasaabkii, markaasuu haddana wasiir ka dhigay, markaasuu saanadii milatariga oo dhan nin Cabdalle Ismaaciila u dhiibay. Haddaba fiirso, markaasuu haddana nin Cabdalle Ismaaciila u dhiibay wasiirra ku-xigeenadii. Markaasuu yiri Muse Ismaaciilah weliba garweyne waxaa leedihi wasiiru dowle caaga Cabdirashiid Magaalo islaamaha yaryar raashinka Ingiriiska kula cunayo kabanka la tumanayay oo baadhaas suqa bilaa macni ayuu yiri, isagaa idin hogaaminaya. Isna dagaal baabu reerkii la galay. Alaankan waxaa kala bixi lahaa reerkii Muse Garweyn, Muuse Yunis iyo Urur Suge iyo intii kale Xaamudada oo qori jarato, Muuse Turwaa, Cabdixaamid iyo Cabdalla Xaamudkii, intiina madaxaasaa laysula jiraa. Yacni wuxuu qabto gobolka iska daaye, dagaalka wuxuu la galay isla reerkii Garweyn ahaa, ilaa caqalkii reerkan ahaa 12 sano waaqaca reerka waan dhex fadhiya. Iminkana caqal reer Sheekh Saxaaq ah iyo Somalilandba wixiina daba meel fog kamaan tegin. Yacni Cabdirashiid Magaalo habeenkii markuu soo toosana wuxuu dhahay, Cabdalla Xamed maxay leeyihin? Kaa xini, kaa eriyo, ka Khadarkii wuxuu noqday Cerigaabo. Khadar Dhukur soo cido gale adduunka uguma necba. Khadar Dhukurkii Cerigaabuu noqday. Markaa sababaha weeye sababa meesha yaalla, masiiba gobolkaa ka socota, masiibadana in Ciraa ugu horkacay. Shalay dagaalkiibuu ku daawaday, markii xabaddu dhacaysay buu lahaa doorashaan ku jiraayo kursiga ii baabiiya. Markaa ninku waa khaayinoola danaystaa. Sacad Yoonis oo la laynaya ninkii odhan jiray buu ahaa, Liibaana waa ka hadlin. Damiirku isiin waayey eredhisakun Axmed Faarax Burcaan rasaasta ka raraya danaysta weynaaday way khiyaananaysta ku socda. Wixii kale su-aala.
Anaa halkaa gelaye haddaan nahay Garweyn horta in yaraan galo walaal,
Su'aal wada hadasheen
Shay yar sug. Ku xig waaye.
In yar baan gelaya, waa ka baxay.
Waan degayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Liibaan oo dhammaantiin, salaamu calaykum.
Horta Liibano, haddaanu Garweyn nahay, annagu dulqaad baanu leenahay iyo sabir, laakiin argoosiga waanu naqaanaa iyo saanu qofka uga argoosano. Hadda 5 sano waa sabri karnaa, 10 sano waa sabri karnaa, laakiin qofka saanu uga argoosano waanu naqaanaa. Cirona waan meel buu noogu qoran yahay, anigu ma tirsado. Anigu waxaan ba islaa afartaa sano ku dhamaanaya, laakiin sheekadan waa sheeko kale, waaba halkan ku argoosan lahaa weeye. Labana waa jecelahay anigu, Somaliland waa jecelahay, reerka Garxajistana waa jecelahay, labadaa kama kaftamo.
Ku soco, miid buu ayaad gashay.
Marka waxaan leeyahay waa adaana hogaaminaya Liibano, meeshaad reerka geysid baan kugu dabafaylaynaa.
Somaliland
Ilaahay cumrigaa ku siyaadiyo intaa kaa dhe iyo cumri dheerba baan ku rajaynaynaa. Meeshaadna geysid baan kula maraynaa anagu.
Insha Allahu tacaala. Marka qoladan Ciidagala waxaan leeyahay, markay habeen shaqadeeda noqoto anaa idinka aqaanee, ha degdeginay suga. Iyaga anaa guusha gaadhsiiyey, idinkana anaa idin gaadhsiinaye. Haya qaldina xisaabtana, hayga qalin daarina. Dabinka habar Yunisna anaa aqaano halkaa u dhigaya. Ardayda iyagu iska imanaya, toos u imanayana waynu garanaynaa. Kuwa kale ee xadhigga qaadanayana iyagaynu gooni farta ugu fiiqaynaa. Marka xisaabta hayga qalin daarin, Habar Yunis may qalin daari karin, Ciidagalana hay qalin daarin ee ii daaya. Idinku kursigaasunbaa iga taqaanaa shantan sano inaa wax noqotaan, ama guddoomiye haysaan ama madaxweyne ku-xigeen. Hadhowna codkana dee walaaladiin baa siisanoo amaahoo xeelay idinku jiraan. Weelkii cuntadii Habar Yunis baa idiin haysaa, bileerkiina anaa idiin keenaya. Marka hay qalindaarina, xisaabtana hayga qalindaarina iyo aamusow. Inta Ciidagale taa igula socota wan soo qoro aamusa, xisaabta iga qalindaarina. Anigu waxaan jero dhulka fuudhka la saaray Habar Yunis meel ka fadhiisato soo fadhiisiye. Saakana waxaan leeyahay jero dhulka fuudhka la saaro Ciidagala meel ka fadhiisto, iyadana waan fadhiisinaya. Aniga cirriya xadhiggan iyo xambilaa macnigaan halkaa iska dhiga. Waxaan isku laynay waa siyaasada hanuune banqool caday iyo xisbigii Ken iyo Horyaal TV iyo waxaan anaa dalbado jeelka albaabka ku hor qaraacayay. Iga fur Ciroy, jeelka weyne Hargeysa albaabka hor qaraacaya. Markaan lahaa Xirsaw iska tag oo guddoomiyahayna mooga u dhiib 8 bilood horteed. Idina Liibaan waa la xumeeyey la idi. Ha, waa la xumeeyey, laakiin wax laiga xumeeyey qadiyad reer, mana ka hadhayo, waan la daba socdaa. Waa fahatay war walaynaya. War ka daa Cerigaabo waxaad ku wado, war ka daa Cabdalla Ismaaciil intan iga daa. Waar 88 xildhibaan baynu leenay. Jaamac Gaabush baa cararay oo Cabdilla Xamidkii beenta loo sheegay ayaa la yidhi keen macdantii. Madaxaa la isla galay, qoryo la isu qaadan gaaray. Marka waaqac badan baydaan ogeyn oo Cidagale aanu ka warhaynin iyo aamusa.
Nimankana way nala dhasheene, inta wanaagsan, inta xun iyo inaan inta xun, inta wanaagsan iyo inaan u tuurin. Waryaa xishood from Isxaaq Care. Dee waa afartii labadii midhee qaasinayna geli jiray gurigiisa igala hadlayay. Isxaaq waaba reerka igu jecele. Fara Isxaaqna waa Cabdalla Isxaaq, reer Yuusuf Bawa Xarood, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa alyuusufiya. Markuu Waran Cadda bartaa maro, libaaxiisan ka taabtuu labadii soo daayo. Isxaaq la deydaya maxay tahay? Waa naga fadhiisa Isxaaq yaryarow. Isxaaq yaryaro qarayna jire. Xirsi yaryara iyo Isxaaq yaryara way jiraan.
Maye Liibana, horta waa dhamaysay, laakiin maye nimanka horta Isxaaq iyagu waa niman reer Hargeysa. Iyagu dee maxay ahayday, Habar Yoonisna ismaba yaqaanaan. Iyagu dee waxay isu yaqaanaan u niman Garxajisa ama maxay ahayday
Isu warde waryahe, waa qaldin, isu yaqaanaan maaha dee maba
Horta nimanka horta iyaga warwarba kama qabo, dhalinyaradababa codka ka soo qaadi kartaba. Iyagoo niman reer Hargeysa oo isfahmaynaa oo iyagoo hada wixii lagu wada hadlayo.
Habar Yoonis maaha nimanku markooda horaan ahayna, waa niman Siciid Garxajisa ee waa Bacawrala. Waxa Habar Yoonis labo qaybsanta, Bacawrala iyo Habar Yoonis, waa labada. Nimanku Siciid Garxajis bay isugu yimaadaan.
Okay, waa niman Siciid Garxajisa. Okay, marka may warka marka taasi waa dhan tahay. Marka arrinkii kalena
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Caraa la yidhaha, Care Siciid Garxajis. Laakiin Habar Yunis waa islaan Abayunisa, waxay dhashay reerahan kale.
Ha, may saa waan u garanaya, saa waan u garanaya. Muuse Cariye, Isxaaq Cariye inay waan garanaya, saa waan u garanaya, ma garat? Marka horta arrinkaasi horta arrinkaa waa looga fadhiya, laakiin Liibano dee mushkiladda jirta waxa weeye
Inaad yar maadisiin shaqan gelayaa.
Inanta
Dee inaad muud baad yara gasho ku soco haaye, maba adaaba lahaa hadalka ku soco.
Kushkusi.
Lagu soo dhigay.
Ah, may waan idin sugay, waxaan islaa qaadaha lagu dhawo la dhiibay, caqilka lagama dhex gale. Waan ku ixtiraamay.
Landheere weeyaan.
Ha, aan ku dhegeysanaya. Horta waan ku salaamayaa in adeer. Horta de maalin nagaga adkeed Liibaano may jirin. Dadkan maanta dhahaya saasaa la dhahaya, waxaa iska daaya. Maalin aniga igaga adkeed may jirin, iyadoo Garxajisnimada Cidagala ka cararayo oon leeyahay war Garxajis baynu hna, ciraynu dhisaynaa, oo jawaab waxaan ka bixiyey aan la-aayo laygu lahaa soo kan Faysal taagan aan dhahayay markaan yaabo kii badyaabo waa bahdan ila waa su-aal xidhan, kanba waa Garxajise. Maalina igaga adkayd walaahi maysan jirin. Maalin kasta waalidkii baa lagu aflagaadeyn jiray. Aakhirkiina de finalkii baa liimi oo lagu guuleystay. Maanta sababaad hortay Garxajis uga degtaa ma jirto, sababaad u tidhaahdid habar baa sidaa dhahaysaana ma jirtee. Waar ninkii Garxajisi wuu codaynaya. Garxajisnimaan kursigan ku kornay, ummaduna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dooratay. Liibaan iyo inamadan kale dhibku ku dhacayo, raggan la xidhxidhayana, Garxajisku rag nool nool bay kala aastaan, wayna dhammaataa. Laakiin siyaasad markay tahay, siyaasadda laysma amaahin. Sababta laysku amaahin waxa weeye nin walba wuxuu doonayaa markiisa in dhabarka loo xoqo. Marka Somalilandna shuruucaha yaalaaba ah reerkaan midaysnayn cidna tacab ma geliso, cidna wax kuma aaminto. Markaa shalay toole markay inagu isku imanaynay inagoo dhan, waxaynu ogeyn inagoo midaysan inay ummadda kursigan ninka kale u dhiibayso. Marka horta idinku maanta Garxajis walaal inankana Mudgal Ibraahimo, maxay haytoy inagoo Garxajis ah sababaad u tira saas wixii la dhahay waxba kaama gelin. Waxaan oo dhanna Ciraa sameynaya, Cirana siyaasadiisu ka dhex arkay. Markaa bal horta Garxajisnimada iyo qof kursiga korayo
Iminkana wadan tusaye hadday reer Sheekh isku meeraysanayaan iyay u taallaa.
Waar dambuud naga galoon ku dhegeysan.
Inantaa ka dhex gelina, qofkii ka dhex gala waa naga hadaaya.
Maxay hatay Cabdiraxmaan waa shakhsi madaxweynuu noqday. Wala muud geli bal ninkan. Ha, Cabdiraxmaan madaxweynuu noqday, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sameynaya waa personalkiisa, laakiin nagu tol baynu nahnay. Ummadda iyo siyaasaddeena tan waxay saameynaysaa haddaynu Cirays kaga dhex darno ilmaha dhabarka ku jira inaan kaan qaangaadhin. Dee inagu reer baynu nahnay, magac baynu baahnay, masab baynu baahnay, sharaf baynu baahnay, karaamaynu baahannahay. Inaad maanta tiraahdid
Waa kan caaqilka sheeganaye kii mas-uuliyadda la saaray, kii mas-uuliyadda la saaray Cidagala baa yidhi.
waar haadha muud naga galaa Waa naga qabada, caano geel buu kasoo dhargay qofkan. Maxay hetay inagu reer baynu nahnay. Ninka siyaasigana mar walba dantiisa egta, siyaasadana fahma. Yaan laydigu guurin. Cabdiraxmaan waynu dhisnay, si sharaf laynu dhisnay, weliba xiniyeynu ku dhisnay iyadoo adkayd. Tolwaa maanta muu noqonin. Inaguna maanta waxaynu u baahanay inaanu ina xoqon, inaanu ina kala dirin. Qof walba Garxajisa ama Siciid haw ama Daawuud haw, adag ku taala. Muhiimaddu waxa weeye inaynu fahno war mustaqbalkeena inaga horta maxaa inoo danaa. Soo shalay toole mid maynaan hayn haa, odaygan soo midnimo kumaynaan dhisin haa. Sababayn maanta inagu suglaynaa ma jirto.
Dadkana muud kusoo gala bal qolka walaal, bliis, waan barya. Hadalkii xataa dadku waan ku dheereeyey, wixii baa igu soo noqnoqonaya. Alxaasil almaraad, muhiimaddu waxa weeye shalay toole inagoo mida oo walaalo ah oo laabta garaacanayna baynu odaygaa saarnay, sharaf iyo baambo iyo karaamo iyo madax buu ku noqday. Maantana ninka kale Garxajis inaynu isagu wuu fulay, nin walba geeliisu markuu fulay naadir sabab mar labaad ugu soo noqdaa ma jirto. Wuxuu siyaasigu u danlayana jiidjiid iyo inta meesha bariiska ka cunaysa. Marka inta bariisaynaysa inta kalaa ka badan haynoo bariisiyeen, waa tolkien, kuma haysano. Laakiin danteenna, mustaqbalkeenna waxa weeyaan mar walba isku duubnideenna. Isku duubnideennuna waxa weeyaan inaan sidaan kuu dhisay aad ii dhistid, sidaan kuu wanaajiyay inaad ii wanaajisid, soo ma ogid? Laakiin hadday noqoto waxaas ciyaal suqnimaan anigu u aqaanaa. Ilaahayna inaguma keena, anigu ma rajaynayo. Dadka naceb baan ahay inaynu kala tagno iyo inaynu isku xumaano, because walaalkay aanu isnacnay waxbaanu ka faa'iidmaya, keligay baan noqonaya, dabayshaa dhinacaaga iga soo gelaysaa. Marka qof walba waxaan idin leeyahay, shalay midniman Cabdiraxmaan Xaal Cabdilaahi ku dhisnay, ka kala imanayana inaga dhaqaalaheenan ku dhisayna, war dhimashadeennan ku dhisayna, war dhiiggeennan ku dhisayna. Isna guri cad buu leersanaya inu lacagteena ku bixinay. Ninka kala imaanaya sababaad caqligaaga yar uga keentaa ma jirto. Kanba habeen xiga habeen waxba inooma soo kordhinaya, wayna kala diraya. Sinaan baa wax inoo soo kordhinaysaa. Taas halkaasaan kaga baxay. Liibaan iyo raggaa wixii dhex marayna waa rag talo Garxajiska hore isku laayana, dhul inta iskugu cuneen rag loo kala aasay, wayna dhammaatay ilmaada reel, iyaguna iyagaa dhammaysanaya. Iminkana Ciriyo Liibaan bay dhex taalla iyo raggaa siyaasadda ku jira inaga dhex saara. Aniga laftirkayga hiidkay gaari jiray in adeerkii markii lasoo daayey uu dee imika isagoo halkaa ka wuxuu doona uu fartu doono qoray, farahan ka qaaday. Waa rag talo wada dhashay, sida saxdaana taa ah, idinkuna ka gaabiya. Ta kale xigta waxa way, caaqil, su-aashan adaan kuugu soo koray, taa tolkaan leeyahay, maadaama iminka arrinkii Israa'iil jiro, ictiraafka ee dadka xashaya cimrada aadaya, maxaa dhibay nagaga imanaya? Because arrinka lagama fiirsan, lagama hadlin sidee xaaladoodu noqon kartaa, maadaama dadku dee xashkii la tegay, Rabadaan soo dhowda, lasoo cimraysanayo. Xaaladda dadka reer Somaliland degani, dad dalal badanoo islaamina dasta runtii Israa'iil kasoo horjeedaan, innagana danteenu meel tahay. Marka maadaama aynu inagu danteeni aan isla raacnay, aan isla garanay, dee cimradii iyo xashkeeni iyo howlaheeni maxaa ka imaan karaya? Bal su-aasha iiga jawaab.
Horta cimradii xajka Xamar baa lagu wareejiyey. Xamarna waxay u qaybisaa maamul goboleedada. Marka dee saynu xildhibaanada u leenayn u leenahay, lacagna waa laga sameeyaa. Markaa dee cid walba u baahanta, taasi tu la joojin kara maaha. Soomaali baa ta maalinta lagudhama Hargeysaad ka timina maya undhe, anaa fara Muqdisho waana Hawiye iska dhe. Eeg, xataa Daaroodka dee qaar baa Somaliland dare, laakiin waxaad iska tiraa anaa Hawiye waa anaa Digil iyo Mirifle bas. Habar Somaliland waad seetaa, waa lagu xashaa. Marka xajku dee dhibaata inaga soo gaari mayso. Carabaha markaynu tegaynana waxaynu qaadanaynaa Hawiye. Dee Hawiye wan xafid markaad isdhiibaysaan qaxoontiyada soo Hawiye iskuma dhiibtaan iyo gobolada Jubbooyinka. Anaa Hawiye. Iminka markaan Masar joogay uu Israa'iil keenay, dee ayar baan reerka oo dhan waxay sheeganayeen anaa from Muqdisho. Carabku wuxuu ku odhanaya min weyn Soomaaliya, Hargeysa. Haddaad iska tiraahdo Caraba maanta dhirbaaxa kugu taalla, hawsha lagu qabanayna waa lagaa kala tuuraya. Marka Somalilandna daroo dhan oo Hawiyeenu nahay haddaynu dalalka Carabta joogno, Indonesia haddaynu joogno, Malaysia, Arab League oo dhan, Islamic League, waxaasoo dhan horta Hawiyeenu nahay. Taa la socdo la haysta. Nin cadaana haddaad aragto oo.